Akhyaartayadaanu jecel lahow, guud ahaantiin waad salaamantihiin. Ramadaan kariim. Iyadoo maanta aynu warbixinteena aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku eegi doono ahmiyadda muuska. Muuska ayaa inta badan waxa uu ka baxaa dalalka cimilada diiran leh, waxaana la tilmaamaa inuu ka baxo wadano ay ka mid yihiin koonfurta iyo bartamaha Ameerika, Shiinaha iyo Afrikaba. Haddaba muuska ayaa waxaa looga faa'iidaystaa siyaabo kala duwan, iyadoo oo bulshada weynta caalamku ay siyaabo kala duwan uga faa'iidaystaan muuskaasi oo ay u haystaan warshado casriya oo u sahlaya in qaab casriya ay uga faa'iidaystaan ahmiyadda muuska.
Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta waa bisha sugayne, Ilaahayna siiye.
Waxaana jirta in dalalka aanu ka bixin muusku ay u dhoofiyaan dalalka uu baxo muusku, iyada oo dalalkaasi aanu ka bixin muusku muuska ay soo iibsadaan oo ay deetana bulshadooda siyaabo kala duwan ay uga ganacsadaan. Waxaana jirta dad badan oo Soomaaliya oo ka ganacsata muuska, iyada oo dalka Somaliland uu ka mid yahay dalalka uu ka bixi karo muusku, isla markaana siyaabo kala duwan bulshadu ay uga faa'iidaysan karto. Warbixintan kooban aynu ku eegaynay ahmiyadda muusku uu leeyahay bulshada inahaasi ayaynu kusoo gaabin doonaa. Ramadaan kariim. Meel kastoo aad naga daalacanaysaan, aad iyo aad baa u salaamantihiin.